Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, hal faa'iido oo qiimo badan ayaan waxaan u sidaa naftiinna iyo taydaba, faa'iidadaasoo ku tacalluqda ama la xiriirta caafimaadka qofka xubnihiisa kala duwan. Waa arrin aad u fudud, wakhti kastanana soo marta, caafimaadkeennana aan ku ilaalin karno haddaynu samayno. Daraasooyin la sameeyey oo kala duwan, wakhtiyo kala duwanna la sameeyey, waxay tilmaamayaan calooshu markay baahan tahay oo faaruqa tahay, haddii biyo lagu shubo oo qofku biyo cabo wakhtigaas, in cudurro badanoo dadku maanta ka cabanayaan ay daawo u tahay. Calooshaadu markay faaruqa tahay oo baahan tahay, sida subaxii markaad soo toostid adoon waxba afka aagelin, haddaad biyo cabtid, biyo caadiya, biyaha ilaahayna siiyey ee noolahoo dhan ku nool yihiin, ee Ilaahay uu yidhi:
أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
Noolo kasta asagaan ka keennay biyahaasoo nolosha bini'aadanka iyo xayawaanaadka iyo makhluuqa dhammaan Ilaahay abuuray aas-aasiyaad ay ku nool yihiin u ah. Calooshaada iyo xiidmahaadu markay faaruqa yihiin oo ay baahan yihiin, haddaad biyaha cabtid, cudurro badan baa Ilaahay kaaga daaweynaya ama Ilaahay kaaga difaacaya ay iskugu dhacayn insha Allahu tacaala. Cudurrada waxaa ka mid ah ee dhakhaatiirtu tilmaameen baabasiirka, Ilaahay wuu kaaga daaweynayaa oo daaway u yihiin biyaha markay calooshu baahan tahay ku dhacaya. Waxaa kaloo ka mid ah meelaha kala goosyada amba xubnaha iska galaan, xanuunada soo wajaha daaway siinayaan. Waxyaalaha kale oo ka mid ah ay daawada u yihiin waxaa weeye qofku dufanka badan ama saliidda badan oo jirkiisa saliid badan leeyahay waa ka daawoomayaan insha Allahu tacaala arrimahaas haddii uu biyaha cabo oo biyaha badsado, gaar ahaan waqtiyada ay calooshu baahan tahay oo maran tahay. Waxaa kaloo ka mid ah xanuunada soo wajaha beerka iyo meelaha kaadidu marto ama kaadi haysta iyo beerka, xanuunada ku dhaca na daaway u yihiin biyaha marka la cabo waqtiga qofku uu calooshiisu faaruqa tahay. Xanuunada waxaa ka mid ah ay daaweeyaan sokorta oo kale iyo shubanka iyo waxyaalaha la midka ah, indhaha xanuunada soo wajaha iyo cudurrada ku dhaca noocyadooda kala duwan, haweeneyda caadada markay ka wareerto oo caado wareer ku dhaco ama wixii iskaga qasmaan, haddii biyaha badsato waa ku daawoobayaan, waqtigii dhiiggana waa u saxmaya. Waxaa kaloo la mid ah xanuunada xudunta ku dhaca ama xundhurta, dhagaha iyo afka, sanka, waxyaalahaas oo dhan, iyo qandhada soo wajahda xubnaha jirka kuwa aan lafaha lahayn, iyo kuwo kaloo aad u tiro badan. Hadduu qofku biyo cabo wakhtiga uu baahan yahay ee calooshu faaruq tahay, daawo badan iyo caafimaad badan baa ugu jira. Caafimaadka aad buu noogu dhow yahay, waa biyaha Ilaahayna siiyey, maasha Allah. Waqti kasta iska cab, iska badso, caafimaadkaada insha Allahu tacaala wuu kuu saxmeeyaa. Dhammaanteena Ilaahay caafimaad taama hana siiyo. La wadaag walaalahaada kale kelimaddan ama baraarujintan si ay uga faa'iidaystaan. Faa'iidada agtaada ha dhigin, markaad ka faa'iidid walaalaha kalena u sii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.